Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xil cusub ugu magacaabay Mudane Cismaan Cumar Dool Jaamac inuu noqdo xidhiidhyaha qaaradda Yurub ee Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha Wadani oo nuqul ka midii soo gaadhay TV-ga Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan: Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilalka muhiimka, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartida iyo aqoonta uu leeyahay, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Noofembar 2019-ka aan u magacaabay Mudane Cismaan Cumar Dool Jaamac inuu noqdo xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Wadani. Mudanaha waxaan Ilaahay uga baraya, ayaa uu yidhi guddoomiyaha Wadani, inuu ku garab galo gudashada xilka lagu igmaday iyo inaad dadaal iyo firfircooni wax ku oola aad ku soo kordhisay xisbiga Wadani. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.